Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamaya saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan arkayaan maanta akhrisanayay jariiradaha adduunka oo ka waramaya Soomaalida iyo sida ay baraha bulshada ugu kala qaybsantay, oo social media aada qabyaalad aada u foolxun ay ka socoto. Telegraph iyo meelo badan baan arkayay jariirada adduunka qorayo Soomaalidii la yaaban, oo intay dhalinyarada social mediaha caanka ka soo qaataan, yacni qoraya Soomaalida sida halkaa loogu kala qaybiyey. Runtii waa nasiib daro. Anigu dhowr jeero horena waan ka hadlay baraha bulshadu ama platformada online-ka ah oo ummaddu hadda isugu timid. Waxaa la rabaa inay positive abuuraan ee lama rabo inay negative abuuraan. Waxaa la rabaa dadka brand name-ka fiican haysta oo ummaddu dhegeysato inay ogaadaan inay matelayaan ummadda oo dhan, inay ummadda oo dhan codkooda ku hadlayaan. Waana ceeb weeye in warbaahinada adduunka ay qoraan in yani miidiyihii Soomaalida uuba dhibaato ku yahayba Soomaalidii. Runtii anoon shaksiyaadna magac dhabayn, laakiin si guudba dhalinyarada walaalaheene miidiyaha aadka u isticmaala waxaa la rabaa wax positive inay gudbiyaan, inaanay qabiil qabiil isku caayin, inaanay ummadda kala qaybin. Midna waa idiin sheegaya, dhowr jeero horena ummadda Soomaalida waan kala hadla anugu. Sideeda qabiilka Ilaahay markuu sameynaya tacaaruf buu u sameeyey, bulshadu inay isku barato. Ha litaxaasaduu laysma oran, litaqaataluu lama oran, waxaa la yidhi litacaarafu. Marka maanta markaad qof weyn tahay, ummad badan ku dhegeysanayso, brand namekaaga ama magacaagu social mediaha uu macno weyn ka sameynayo, mas-uuliyad baa kaa saaran qiyaadada ummadda, mas-uuliyad baa kaa saaran jihaynta ummadda. Hadda ka horna waan sheegayoo ummadda Soomaalidu laba shay bay isku khaladaad oo aada isugu khalada oo dhibaato badan ku haya. Shay waxaa la yihahdaa tayo, shayna waxaa la yihahdaa tilmaan. Tayadu waxa weeye waa shaqsigan walaalka ah value-ga iyo quality-ga oo ummadda ka dhexleeya, tayaa la yihahdaa. Tilmaanna waxaa la yihahdaa haybta qofkan, reerka ama qabiilka uu ka yimid, tilmaan baa la yihahdaa. Marka qofka Soomaaliga hadday labadaa u kala soocan tahay, haddii tayaduna ay meel u tahay, tilmaantuna meel u tahay, waxaan u malaynayaa xataa madaxda ayaa wadanka wanaajin lahayd oo dalkeenu sidaan u ka roonaan lahaa. Marka qof walbow, yaan tayada iyo tilmaantu isaga kaa khaldamin. Qofkaad qaadanaysidna qiimo ku qaado, qofkaad ka tegaysidna qiimo uga tag. Waxba tilmaanta qofka ku tarima. Kuwiina hadda ila socda ee Soomaaliyeedan aan wacyi gelinahayo, dee anigu tilmaamihiina ma aqaan, laakiin qof walba tayadiisa waxaan ka arkaya siduu uga falceliyo. That's tayo. Ha qof walba fariinta aan gudbiyo inta bal maskaxdiisa iyo mentalitygiisu la eg tahay iyo warcelinta uu ka sameeyo, tayadu waa mid ah. Tilmaantuna dee waa in hebel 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 too reer halkaasa ka timid. Marka runtii waa ceeb weeye in yacni casrigan aynu joogno ay dadkii ay indha u noqdaan dad qabiilkii dhiirigelinaya oo ummaddii kala qaybinaya. Waa wax ceeba weeye. Hadda waagi hore Soomaalida waxay ku dhibanayd maamul goboleed iyo siyaasada iyo waxaasay ku dhibanayd. Hadda family walba xataa caalam buu leeyahay. Waa waxyaalaha soo kordhay oo Soomaalida dhibaatada ku keenay. Wadanka Soomaaliyeed baa loo heesi jiray, hadda qoys baa loo heesaa. Waxyaalaha dhibaatada ku keenay waxaasoo dhanna waxa dhiirigelinaya waxa weeye dadka haysta indhaha bulshada ama preacherska ummadda la hadla yaan lahayn quality-ga ay u qalmeen. Maxaa waxay wata adduunyadu ka faalloonayso oo la leeyahay dhibta quraatay maanta Soomaalida haysata ceelbiyood laysku haysta maaha, reer reer gobol ku haystaahi ma jiro. Ummadda Soomaalida waxa kala qaybiyey waa qaaqlayn ayaa kala qaybisay. Waxa dhibaatada maanta ugu badan aynu ina haysatahay waa mid ah ubadkii markay waxa arkaan oo daawadaano reer hebel la caayayo oo reer hebel oo kale life isku saarano, dhaqaala lagu bixinayo, reerkaygaba caawa tartamayo, something like that, waa inaan intaasoo dhan bixiyaa. Arkayseen dhalinyarada qayb kamida social media la qorayay, gabar ay tiri lacagtii jaamacadaydii oo dhan baan ku dira. Waxaa la caawa reerkaygii baa game dheelahaya. Waxyaalaha soo kordhay. Culummadu xataa waxaa la rabaa inay ka hadlaan.
Oo ummadda ay toosiyaan baa la rabaa. Marka mar walba waxaan dhiirigelinayaa Soomaaliyay, waxaas wax inoo fiican maaha. Dadka Soomaaliyeed ee magaca fiican miidiyaha ku joogow oo waxa weeye bulshadu dhegeysanaysay, toosinta bulshada qayb ka noqda. In badan Soomaalida waxay ku wareersan tahay dowlad la'aanta. Dowlad la'aanta waxaa sababay bulsho la'aan, bulsho baaba'san baa jirta. Haddii bulshadu toosto oo kuwa bulshada la hadlaahi ay toosaan, dowladduna waa toosaysa, dowladduna waa toosaysa. Laakiin haddii bulshadu xumaato, dowladduna waa xumaanaysa. Marka ubadka yaryar iyo ee dadka soo koraya ubaxa ah yaan dhagahooda qashin lagu shubin. Wayga talo, wayga talo. Baraha bulshada iyo meel kastoo ummadda lagala hadlo, waxaa waajib ka saaran yahay inay indhaha iyo dhagaha shacabkaba inay ixtiraamaan oo la gudbiyo fariin u qalanta ummadda in la gudbiyo. Ha, laakiin adduunyadii inay ka faallooto qabyaaladeena, adduunyadii inay ka faallooto waxa weeye gameska iyo waxyaalahan socda, adduunyadii inay ka faallooto heesaha iyo waxaan kulli ku salaysan qabiilka, qof walba ay identity social media ka soo doono, waaba isweydaba. Dadkii Soomaalida waa iswaayeen, ha, waa iswaayeen. Marka runtii waa nasiib darro weeye. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, tayada iyo tilmaantana kala barta, qabiilkana sida Ilaahay u dejiyey ugu dhaqama oo alamtara ha dhaafinin, alamtara ha dhaafinin. Xataa madaxda Soomaalida waxaa la rabaa intaysan institutionska awoodda gelin in ka badan ay shacabka geliyeen. Ha, maxaa la shacabka ama ayagaa luutan iyo tuug dooranahaya heedhe, ama qof tolmoon dooranaya. Ha, hadduu shacabku habaabo, habow hoggaan habow way soo saarayaan. Haddii shacabku toosnaadana, hoggaan toosan bay soo saarayaan. Waana waxa ina haysta. Qof walba wuxuu leeyahay alibni aadam ibnu lbey'a baa la yiri. Qofku bey'ada iyo casriga uu joogo sawirkeeda yeesha. Soomaaliyay, ha suginina intaad saas tihiin oo qabiilka saa ku tihiin oo social media waxaa dhaqanka iyo qurunka foosha xuni ay idinka socdaan oo ubadkeena ay ku barbaarayaan dabeecadahan rude behaviorska aadka u foosha xun ay ku barbaarayaan. Ha suginina hoggaan idin mideeya, ha suginina dal qurxoon. Dad qurxoon baa intaba dhala. Ha, dad qurxoon yaa intaba dhala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay uu ku soo afmeeray diinta in loo soo saaray inuu makaarimta iyo akhlaaqda ummadda inuu dhammaystiro. Biig sare ayay nolosha kaga jirta. Qolo walba oo tacliimiyaadka ummadda iyo gobonimada ummadda saxaysana akhlaaqiyaadka ummadday ka soo madhaa. Laakiin de hadda waxa socdaa waa wax kale. Hadda waxa socdaa ma aha wax ummadnimada taageerahaya ma aha. Runtii aad baan ula yaaba markaan dhegeys aan social media adduunka aan akhriyey waxay Soomaalida ka qorayaan. Waxay leeyihiin, waxay dhaheen TikTok dhibta ugu badan ee maanta Soomaalida haysata waa asaga bay dheheen, ee qabiil qabiil u kala ceyriyey. Waxaad arkaysaa qof Soomaali oo meel marayo, qol isaga xidhan, laakiin dekana abuurdhay internetkaas ugu gudbiye. Waa wax lala yaabo. Wareer cidoo kuma taqaane, publicana ma timaadida, maxaad ka cararaysaa? Social media dadka caayay buu kuleeyahay, ama kuwa iga soo caayaan u jawaab. Waa wax lala yaabo. Waaga hore waxa weeye qofku colaad wuxuu ku mudan jiray wixii gacantiisu goyso ayuu ku mudan jiray, laakiin inan yaroo internet iyo kaamiro inta isla helo qol isku soo xidhay yuu 30 milyan jaa-ifeynahaya ee Soomaaliyeed. Waa dhibaatada waxa kanu inagu keenay. Dadkiina ka hadli maya. Anigu waan garan waayay, malaha dadku ma fahansanaan isir. Waliba dadka culummada ah iyo dadka ummadda toosiya ka hadli mayaan. Fanaan yaree meel yare show soo dhegsaday unbay ku dhegan yihiin. Waxay leeyihiin "Ah, saanuu sameeyey iyo magaciisiibuu sameeyey iyo siyaasi yaroo meel ka qayliyey iyo war wax ka daran baa gudaha ummadda Soomaalida ka socda. Waa in laga hadlo. Marka gobonimo kuwaara mar walba anigu waxaan taageerayaa ummadda Soomaaliyeed social mediaha dhaqan xumada ka socota inay joojiyaan oo dhaqan wanaagsan ku bedelaan. Waa ceeb iyo caalira wey. Asalaamu calaykum.
Applicationka Bayc waa app aad ku dirsan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Qofka aad u diraysid waxay lacagtu ugu dhacaysaa telefoonkiisa. Haddaba ha moogaan applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.